Daadmadheedh Maxamed Diryaxay uu warramayey warbaahinta qaranka mar uu howlo shaqo u joogay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Daadmadheedh iyo xaalad biyo la'aaneed oo ka taagan koonfurta iyo bariga degmada ninka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh, waxaana hadalladiis ka mid ahaa.
Haddaan taa ka gudbo, gobolka Daadmadheedh waa gobol aad u ballaaran, waa dhowr iyo 70 tuulo oo aad u kala fog. Labada isku dhow waxay jiraan 60 ilaa 150 bay udhexeeyaan intay gaadhaan. Waxaa weeyaan gobolku maanta waa laba qaybood buu kala yahay. Qaybta beriga xigta ama hawdka xigta waa abaar aan biyo dayrina ku dhicin, gugii horena wax sulugsanaayeen, dadka ku hadhayna ay yihiin dadkii isqaadi kari waaye ama xoolihii isqaadi kari waaye ayaa ku hadhay. Xagga galbeedku way ladan tahay, waxbaa kusii jira, laakiin dhibta jirta waxa weeyaan, matalan markaad joogto aad Khaatumo joogto, Laamulaaxa joogto ama Xaaji Saalax joogto, waxaa weeyaan biyaha Burco ugu sukaysa oo u jirta ilaa 150 ama 160 meelaa kilomitir u jirta oo biyo kaba dheere ka sugaya aanay jirin. Dadku markaa dhibta haysa waxa weeyaan waa biyola'aanta. Xagga nabadgelyada haddaan eego, nabadgelyadu 100% bay aad bay u fiican tahay. Xagga horumarinta xukuumaddu aad iyo aad bay de wixii mataqaanaa awooddeeda ama awooddeena aanu ka wadna, hadday tahay hay-adaha oo meesha yimaada, hadday tahay mataqaanaa xafiisyadii dowladda oo badidoodii la furayo, hadday tahay mataqaanaa waddadii oo imika stadiga ku jirto, imika ku jirta mataqaanaa.
Geesta kalena Ugaas Cabdilaahi Xariir Xaashi Diiriyo ka mid a madaxdhaqameedka gobolka Daadmadheedh ayaa ka deeriyey xaaladda biyo la'aaneed ee ka taagan gobolka Daadmadheedh, waxaana bulshada qurbajoog, qolqoljoog iyo guud ahaan shacbiga Somaliland usoo jeediyey in laga qayb qaato sidii dadkaasi biyo la'aantu soo fataartay lagu gurman lahaa.
Waxaan doonayaa inaan la hadlo qurbajoog.